Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Taariikhdu maanta waa 11-kii bisha labaad, bisha Safar, 1437 hijriga, oo ku beegan 23-ka Nofembar 2015 miilaadiga. Dowladan sharciga ah ee ay noo soo qabanqaabisay muasasada ama munadamada Alixsaan, darsigeedii u horreeyey wey iyo kitaabkii u horreeyey. Kitaabkan aan meeshan insha Allah ka bilaabi doono. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Matnu Alghaaya waltaqriib ama Ghaayat alikhtisaar, magacyo noocaasuu leeyahay. Waxaa iska leh ninka alifay ee mu'alifka ah ee kitaabka qoray, waxaa la yidhaahdaa Axmed ibn Alxuseyn ibnu Axmed Alasbahani ama Asfahani. Matniga ayuu inoogu sheegi doonaa magaciisa. Wuxuu caan ku yahay Abu Shujaac. Wuxuu ka mid yahay culimmadii qarnigii shanaad ee hijriga noolayd. Wuxuu dhashay 434 markay ahayd taariikhda hijriga. Wuxuu dhintay xuduudda 500 meelaha markay taariikhdu ahayd. Wax yar miyuu ka dambeeyey? Adigu xuduuddaasuu dhintay. Marka wuxuu ka mid yahay culimmadii qarnigii shanaad nooleyd buu ka mid yahay. Wuxuu ku dhashay Basra, waa Ciraaq. Aabbihii iyo awowdiina waxay ka soo jeedaan Asfahaan, iyadaasaa loo nisbeeyaa Alasfahaani ama Alasbahaani. Asbahaan waa dhulkan hadda Eeraan ay ka taliso. Wuxuu caan ku ahaa ama ku caanbaxay darsidda madhabka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah, oo kitaabkani ama darsigani ku saabsan yahay. Waxaa kutubta taraajimta ee wax ka qortay ee ay tilmaamayaan inuu 40 sano ka badan madhabka Shaaficiga uu darsayey Basra, inuu ku darsayey. Waa ninka kitaabka iska leh. Waxaa inta badan lagu sheegaa marka loo turjumahayo kitaabkanuu caan ku yahay, Saaxibu Alghaaya waltaqriib, ama waxaa lagu leeyahay Ghaayat alikhtisaar. Kitaabkanuu caan ku yahay, laakiin keligii mehe, kutub kalena waa leeyahay. Waxaa ka mida maalan Aliqnaac oo uu leeyahay Alqaadi Maawardi ayuu sharxay, sidaana way ku sheegaan. Nin caalimu faqiiha buu ahaa, fiqiga Shaaficiga khaasatan ee aada caan ugu ah. Kitaabkiisan aynu hadda dul joogno, sida uu isaguba tilmaami doono, mowduuciisu waa fiqiga Shaaficiga. Weliba kitaab gaaban waayo, bilow ah kitaabku, laakiin ahmiyad buu leeyahay. Ha gaabnaado, laakiin muhiimad buu leeyahay. Fiqiga Shaaficiga meelaha laga bilaabo waayo. Mudnaan khaas ayay culimo badani siiyeen oo way sharxeen. Waxaa ka mid a ragga sharxay Shamsudiin Moxamed ibnu Axmed oo caan ku ah Alkhatiib Asharbini. Waa ninka iska leh Muqni Almuxtaaj ila Macrifati Macaani Alminhaaj.
Ilaa macrifati macaani alfaadi alminhaaj, yani Muqni lmuxtaajka lagu sharxay minhaajka, imaamka iskale oo la yidhahdo Alkhatiib Asharbini ayaa kana sharxay, oo wuxuu ku sharxay kitaabka caankaee aad garanaysaan oo la yidhahdo Aliqnaac fii xalli alfaadi Abi Shujaac. Kitaabkaasuu ku sharxay. Waa sharax aada u qiimo badan oo matniga adilana saaraya, alfaadiisana furfuraya. Sidoo kale waxaa sharxay oo uga horreeyey isaga Khatiibu Sharbini ka horreeyeyba ninka la yidhahda isagana Taqiyuddiin Moxamed ibnu Cabdilmu'min, wuxuu ku sharxay isagana kitaabka mutadaawalka ah ee aada isagana maktabadaha u yaalla, Kifaayat alakhyaar fii xalli ghaayati alikhtisaar. Kifaayat alakhyaar isagana maktabaduu yaallaa, isaguna sharax buu u yahay matnigan, isagaana ka horreeyey Alkhatiib Asharbini. Waxaa nadmiyey kitaabkan oo tix gabay ah u bedelay alimaam Sharafuuddiin Yaxya bnu Muusa Alcamriiti. Waa ninkii aad garanaysaane lahaa muxuu nadmiyoo kale ya Ajruumiga, soo maha? Ajruumiga ninkii nadmiyey nadmiga Cimriitiga iska lahaa isaga waa. Waxaa kale uu nadmiyey waraqaadka, sooma? Nadmulwaraqaadna isagaa iska leh. Naadim wuxuu ahaa cajo badan. Kanna wuu nadmiyey oo tix gabayuu u bedelay, 1220 bayd buu ka dhigay. 1220 bayd yuu ku nadmiyey. Waad garan kartaa marka kitaabka mudnaanta uu leeyahay iyo siday culimmadu ugu dadaaleen, mid sharxa, mid nadmiya, wahaakada. Imaamka kitaabka iskale tarjamo dheer lagama hayo. Inta badan kutubta u turjumteen arkay Tabaqaat alkubraa, Tabaqaat alshaaficiya alkubraa Subki, iyo Alaclaam lizarkali, iyo Hidaayat alcaarifiin oo uu leeyahay Babani. Qolyahaasaa taraajimtiisa wax ka sheegay, iyaguna aada ugumayna dheeraanin. Faqiih shaaficiya oo kitaabkan hadda aan dul joogno oon bilaabayna caan ku ah intaasay kaga gaabsanay. Haddaba intaa haddaan ka soo gudubno oo ninka kitaabka iskale inta aan waxoogaa tarjamadaa ka bixinno iyo kitaabka lafahantiisa, kitaabku sida uu inoo sheegi doonaba waa kitaab madhabka shaaficiga oo bilow ah. Hadduu bilow yahayna sida mu'alifka iyo kitaabka ninka qoray ugu talagalay oo ardayga bilowgaa ah baa loogu talagalay. Taasi waxay keenaysaa inaan faahfaahin fara badan la gelinin, leanna fiqigu waa laba: fiqhi madhabi ah iyo fiqhulmuqaaran. Waay fiqhulmuqaaranku waa fiqhiga madaahibtoo dhan sheegaya masalada waxay ka qabaan, kadibna madhab walba daliilkiisa, kee xoog badan, kee daciifsan, niqaash iyo dood ka galaya. Fiqiga noocaasa waxa uu ku fiican yahay ardayga waxoogaa dhismay oo waxu kala baxsan yihiin, laakiin ardayga bilowga ah waa inuu marka hore ku tafaquho madhab madaahibta ka mida. Hadduu fiqulmuqaaranka ka bilaabo waa wareerayaa ardaygu, leanna hal mar islama keeni karo madaahibtii afartahayd iyo kayrkoodba, soo ma, iyo adiladoodii maskaxdiisa way ka yara weynta. Ya wuxuu u baahan yahay marka hore, siday culimmadu tilmaamayaan, inuu madhab mucayana ku tafaquho, madhabka shaaficiga, maalikiga, xanafiga, xambaliga, madaahibtaa mid ka mida inuu marka hore ku tafaquho oo barto. Markuu madhabkaa barto kadib ayuu markaa wuxuu uga gudbayaa marxalada xigta inuu madaahibtii kale barto. Way u fududaanaysaa marka haddaad ka shaaficiga taqaano, waxaad leedahay maalikiyada maxay isku khilaafsan yihiin, waa fududahay, asaaskii baad haysaa markaa.
Xanafiyada maxay isku khilaafsan yihiin? Xanaabilada maxay isku khilaafsan yihiin? Laakiin haddaynan madhab mucayanoo taqaano uusan jirin ood badweyntaa dhex gasho, waad wareeri. Waana dhibka hadda haysta dalabatulcilmigay ka mid tahay. Marka madhab mucayana in lagu tafaquho bilowga hore waa miday culimmadu ku naseexaynayaan oy ku talinayaan. Saas daraaddeed aada ugu dheeraan mayno madaahib kale iyo waxay qabaan iyo ku dheeraan mayno. Waxaan kaloon taa inoo saamaxaynin dowladaa iska kooban oo wakhtigeennaa kooban. Saas daraaddeed waxa meesha ku qoran inaan laqmaynoon fasirno oon sharaxno unbaa muhim ah. Faahfaahin fara badan sii geli mayno, tafaasiil badanna sii geli mayno. Iyo kitaabkoo looguba talagalayba arday mubtadi oo bilow ah oon faahfaahin fara badan in la siiyo aan looguba talagelinba. Intaa markaan isku darno waxay keenaysaa qaabkan wax u mari doonno inay noqoto inaan laqmayno maadada meesha ku qoran, wax yar tacliilinno, daliil yar haddaanu sheegi karno. Laakiin ma tabar badan yahay, ma laga xoog badan yahay, ma xoog badan yahay, waa masale kale, wakhtigeeda imaan insha allahu tacala. Laakiin hadda ma ah ya, hadda waa madhab. Madhabkuna sidiisaba afarta madhabee caanka ah, madhabku masale xoog badanna waa leeyahay, masale tabar daranoo lagaga xoog badanna waa badan yahayna waa leeyahay. Madhab wada xaqa ma jiro, madhab dhammaantii masaa'ishiisu wada saxta ma jiro. Waa ijtihaadaad iyo dadaal culimo wey, soo ma? Dadaalkaa culimo marka ama wuu sixi ama way ka khaldami, soo ma? Sidaas daraaddeed madaahibta marka la muqaaranaynayo, madhabka shaaficiyadu wuxuu ka mid yahay madhabka xagga adilada madaahibta ugu dhow buu ka mid yahay. Aad bay u ammaanaan culimadu, maxaa yeelay aadna waa loogu khidmeeyo, waa loogu adeegay, oo a'immadiisa waxay u badnaayeen muxadisiin bay u badnaayeen. Bal cilmiga xadiidka ragga takhasuska siyaadadaa u leh shaaficiyaday u badan yihiin, aadna waa loogu khidmeeyey madhabka shaaficiga, waxaa u badnaa muxadisiinta u badnaa. Marka sidaas daraaddeed xagga daliilka waa ugu dhow yahay, madaahibta ugu dhow buu ka mid yahay. Imaamka madhabka iskalena wuxuu jamciyey bayna alfiqhi waalxadiid, muxadisna waa ahaa, faqiihna waa ahaa. Bal waxaa la yidhaahdaa waa ninkii ugu horreeyey jamciyey bayna alfiqhi waalxadiid. Aad bay ugu ammaanaan arrintaa iyadaa. Intaasi waa hordhac. Kadibna waa ka kitaabkii uu inoo bilaabay sheekh. Wuxuu yidhi sheekh: alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, ammaan dhammaanteed iyo mahad dhammaanteed allah iskale. Rabbi alcaalamiina, uunka oo dhan rabbiga u ahaa, yacni iska lahaa oo maamulayay oo abuurtay. Wa sala allaahu, allaha ammaano, calaa sayidinaa, sayidkeenna korkiisa allaha ammaano, Muxammadin ahaa. Asalaa min allah, athanaa calaa cabdihi waay, sida Abulcaaliya uu leeyahy. Allaha ammaano calaa sayidinaa, sayidkeenna korkiisa, Muxammadin ee Muxamed ah, annabiyi ee nebiga ahaa, kii loo warramay ahaa, wa aalihi, aalkiisa korkoodana ha ahaato ammaantaasi iyo salligaasi, altaahiriina ee daahiriinta ah, ee daahirka ahaa. Aalka ama waa qaraabadiisii mu'miniinta ah, ama waa dadka raacay oo dhan baa aalka la dhihi kara, sidaasay muxaqiqiintu marayaan. Wa saxaabatihi, saxaabadiisa korkiisana ha ahaado salligaas, ajmaciina dhammaantood. Saxaabaduna waa ardadii nebiga sal lla lay slam, waa raggii la kulmay ee rumeeyey, iimaankana ku dhintay. Qaala wuxuu yidhi alqaadi, qaadigii wuxuu yidhi Abushujaac ahaa. Meeshaa waxaad ka garan inuu xilka qaadinimada qabtay. Alqaadi haddaad aragto sideedaba waa nin xil qaadinimo dowlad ka qabtay waay, marka qaadi buu ahaan jiray. Qaala alqaadi wuxuu yidhi Abushujaac ahaa, waa kunyadiisa, Axmed ibnu Alxusayn ibnu Axmedin Asfahaaniyu ahaa. Asfahaan waa meeshuu ka soo jeedo, isagu kuma dhalanin saan tilmaannayba, laakiin waxaa ka soo jeeda awooyadii iyo asal ahaan meeshuu ka soo jeedo. Raximahu llahu tacala, allah u naxariistee, wuxuu yidhi: sa'alanii, waxaa i weydiiyey. Halkaa wuxuu ka bilaabay sababta keentay inuu kitaabka alifo, sababu ta'liif waay. Maxaa ku bixiyey?
Sa'alanii waxay weydiiyeen buuhi bacdu alasdiqaa, ya saaxiibbada qaarkood, xafidahum allahu, allaha xifdiye tacaala korahay. Saaxiibbaday qaarkood waxay i weydiisteen oo iga codsadeen, allaha xifdiye, an acmala inaan sameeyo mukhtasaran mid la soo gaabiyey filfiqhi, fiqiga dhexdiisa, kitaab la soo gaabiyey oo fiqiga dhexdiisa ah. Ma aha luqadda, ma aha caqiidadana ma aha, laakiin waa filfiqhi, fiqiga ku saabsan, kaasoo calaa madhabi alimaami ashaaficiyi, imaamu Shaafici madhabkiisa korkiisa ahaada, yacni madhabka imaamu Shaafici ku dul socda waay. Ayib, alimaamu Shaafici Maxamed ibnu Idriis waay, Abu Cabdillaah. Wuxuu dhashay 150 markay taariikhda hijrigu ahayd. Waa sanadkii uu dhintay alimaam Abu Xaniifa, sanadkuu dhintay buu dhashay Shaafici dhashay. Wuxuuna dhintay alimaamu Shaafici caleyh raxmat ullah sanadkii 204, 204na waa dhintay. Meeqa sanuu jiray markaa? Ya 54, 55 meelahaas. Ayib, raxmatullaahi naxariista alle tacaala korahaya calayhi korkiisa ha ahaato, wa ridwaanuhu iyo ridihiisu korkiisa ha ahaato. Imaamu Shaafici Abu Xaniifa waxba kama qaadanin, lamana kulmin, ma soo gaadhin, laakiin ardadii Abu Xaniifa buu wax ka qaatay. Maxamed ibnu Alxasan Ashaybaani, ardaygii Abu Xaniifa ayaa shuyuukhdiisa ka mida, doodo dheerna waa dhex mareen. Imaamu Maalik oo madhabka maalikiga ah imaamkiisa ana sheekhiisii buu ahaa, Imaamu Shaafici buu sheekh u ahaa. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal oo madhabka xambaliga ah imaamkiisii ana ya arday buu Shaafici u ahaa, Shaafici baa sheekh u ahaa. Saas daraaddeed laba imaam, midna arday buu u ahaa, midna sheekh buu u ahaa. Imaamka saddexaadna ma soo gaadhin, laakiin ardadiisii bay kulmeen. Sidaas marka. Ayib, raxmatullaahi tacaala waridwaanuhu, raxmatullahi tacaala calayhi waridwaanuhu. Ayib, fii gaayati alikhtisaar wuxuu u noqonayaa an acmala mukhtasaran, mid la soo gaabiyey inaan sameeyo, kaasoo fii gaayati alikhtisaar, gaabin meesha ugu dambaysa ah, wa nihaayati aliijaaz, soo koobid dhammaadkeeda ah. Ikhtisaarka iyo iijaasku way isku macno dhow yihiin, culimada qaarna way kala duwayaan. Wakadalika ghaaya iyo nihaayana way isku macno dhow yihiin, qaarna waxoogaa macnaha waa u kala duwayaan. Macnaha wuxuu doonaya inuu ku yidhaahdo gaabinta aan kitaabka gaabinayo iyo soo koobidda aan soo koobayo meesha ugu dambaysa ee koobid la gaadhsiin karo ama gaabin la gaadhsiin karaan gaadhsiinayaa, saas way macnaha. Kaasoo fii gaayati alikhtisaari, gaabin meesha ugu dambaysiiyo cidhifkeeda ah, wa nihaayati aliijaaz, soo koobid iyo gaabin dhammaadkeeda ah ayaan yacni kitaab noocaasaan samaynaya. Maxaan saa ugu koobayaa, ugu gaabinayaa? Liyaqruba inuu dhowaado darteed cala almutacallimi, ninka wax baranaya si ay ugu dhowaado darsuhu darsidiisu. Ayib, leanna shayga marka la soo gaabiyo in la darsaa fudud soo maa. Wayashula iyo inuu sahlanaado cala almubtadi, ardayga bilowga ah, xifduhu xifdigiisu inuu u sahlanaado. Ardayga bilowga cilmiga bilowga ku ana inuu xifdiyo inay u sahlanaato, leanna shaygu markuu dheer yahay xifdintiisa waxaa ka fudud markuu gaaban yahay. Saas way macanaha. Wa an ukira waxay ku xidhan tahay, yani culimmadu markii cilmiga la baranayo bilowga hore ardaygu mukhtasaraadkaa la xifdiyaa, ya mutuuntaa la xifdiyaa. Man xafida almutuun xaaza alfunuun baa la dhahaa. Marka kutubtan la soo gaabinayo aslaan waxaa loogu talagalay in la xifdiyo, oo ardaygu markuu matni xifdisan yahay ama mutuun xifdisan yahay cilmi badan baa ku jira. Markaa waxyaalaha waayahan dambe laga tegay bay ka mid tahay. Marka taasaan ugu talagalay buui. Wa an ukira waxay ku xidhan tahay, waa an ukiradaasi oy ku cadfan tahay Saaxiibaday qaarkood baa waxay i weydiisteen an acmala mukhtasaran, inaan sameeyo kitaab la soo gaabiyey, wa an ukira iyo inaan badiyo. Halkaasay ku xidhanta. Waxaa kaloo i weydiisteen an ukira inaan badiyo fiihi mukhtasarkaa dhexdiisa min altaqsiimaati qaybqaybinta inaan ku badiyo. Yaani masale kasta markaan joogo inaan qaybo fara badan u kala qaadqaado, taana waa i weydiistay. Waxaa kaloo wa xasri alkhisaal, masaa'isheedana inaan koobo. Wuxuu i weydiistay inaan qaybqaybinta ku badiyo, khisaasha iyo arrimaha iyo masaa'ishana inaan koobo. Xasriga waa koobidda, khisaashana masaa'ishu ka wada. Arrimahaasuu i weydiistay buuri, soo gaabin iyo qaybqaybintaan ku badiyo iyo masaa'ishan koobo, intaasuu i weydiistay. Faajabtuhu waan ka yeelay buuhi, ilaa daalika arrinkii codsigiisii baan ka ajiibay buuhi, taaliban anoo raadinaya lihawaabi, hawaab ka raadinaya, hawaab alle ka raadinaya, raaqiban rajaynaya, ilallaahi alle xaggiisa tacaala korahaya anoo ka hunguriyeynaya.